Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan u joognaa inaan wareejino guddiga abaaraha Puntland ee qiimaha badan isugu jiraan culamaa udiinka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaan u joognaa. Waxaana u keenay inaan ku wareejino lacag $1000 ay bixinayaan dhalinyarada 3G ee saddexda qeybood oo kala duwan. Muhiimaduna maaha inaynu mataqaana tusaale u noqono dhalinyarada guud ee Puntland joogta, kuwa dibadda joogta, kuwa dalka joogta, in dadkeenu inoo baahan yahay, in wadanku abaar baahan ay ka jirto, inay biyo la-aan ka jirto. Ilaahay subxaana watacaala ayaan rajeyneynaa inuu naga saaro, isagunbaa naga saari kara. Markaan waa markii koowaad, insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa markii labaadna inaan imaano 3G. Xaqiiqatan waagii dagaaladu dhaceen ee mataqaa Calmiskan saasoo kale ayaan uga qeyb qaadanay. Kubadda keliya iskama ciyaarno, laakiin muhiimadda waxay tahay wax kasta oo dalkeenii mataqaana kusoo kordha ayaan qeyb ka nahay. Dhalinyarada kale guud ahaanna waxaan u dirayaa baaq ah inay mataqaana ay fadhiga ka kacaan, in dadkii ay noo baahan yihiin, inaynu dareenno waxa nalaga sugayo iyo waxaanu u abuuranahay. Haddii aad maanta haysato hal waqti inaa wax cuntid, waqtiga labaadna waa inaad dadkaaga u deeqdaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala guddiga abaaraha oo saakii halkan soo fadhiistay oo dalkii dadku u shaqeynaya, aad iyo aad baan u rajeyneynaa in Ilaahay subxaana watacaala barakeeyo. Dadka guud ahaan Soomaaliyeedna waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in gacan weyn la siiyo. Dalkeenu waxaa ka jira abaartaas aad aragteen oo waxa weye duunyo iyo dadba aada u saameysay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in Ilaahay madar kheyr qaba noo keeno, Ilaahay inuu abaarta inaga saaro. Waxaan yarkaa wax ku filan dadkeena maaha. Maanta haddii wax la gaarsiiyo, berri bay u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaga isku tashiyaan weliba samaysan jirin haddaan reer Puntland nahay, isku tashigii iyo isgarab istaagii iyo dareenkiina laga bartay baan rabnaa insha Allahu tacaala in qof walba oo dhalinyaro ah, gabdha iyo wiilalba, in la muujiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa awoodid inaad bixisid, keentid, haddii aad qarsanaysidna aad maarata akoomada guddiga kusoo dirtid, haddii aad guddiga u imaanaysidna gacmo furo lagugu soo dhaweynayo. Haddii aada umahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.